Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray magaalada Docoley ee gobolka Galgaduud oo dhanka bari uga beegan Cadaado qiyaastii 48 kilomitir ayaa kormeer ku sameeyey dhismo xarumaha danta guud oo halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay qayb ka yihiin saldhigga booliiska, goob caafimaad iyo xarunta degmada maamulkaasi. Kormeerka xildhibaanada ayaa waxaa ku wehelinayay ganacsato iyo agaasimaha guud isbitaalka Cadaado, waxayna u kuurgalayeen mashaariicaha ka soconaya halkaasi. Gudoomiyaha maamulka Docoley Axmed Cilmi Jabuuti iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka ayaa sheegay in dadka deegaanka isku tashteen, hase yeeshee ay u baahan yihiin in laga caawiyo adeegyada dhinaca horumarka.
Maanta meesha ay maraysa waa ujeedaa, waxay u baahan tahay shaqadii in maaragtay meeshii loo baahnaa la gaarsiiyo. Waxaan leenahay cid kasta oo ka gacan ka geysatay mahada ka gaarto. Waa mahad celinaynaa ummadda reer Docoley, annagoo ka turjumayna mahad celinta shaqadii loo qabtay.
Xagga dhan qaybta isbitaalka waxaa hawshiisa naga dulqaaday Farxaan Maxamed Dhoore, isagoo la cuskanaya dhinaca jaaliyadaha. Waxaan u baahannahay ninkaas, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inay la shaqeeyaan dadka walaalahaya ah oo jaaliyada ah oo dalka jooga iyo dabadiisa labadaba.
Xildhibaan Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda sheegay in dadka deegaanka isku tashteen, hase yeeshee ka Galmudug ahaan ay ka caawin doonaan dhammaan waxyaabaha ay awoodaan inay kala qayb qaataan.
Mideeda kale, dadka reer Docoley ayagana waxaan ku ammaanaynaa in xaruntii degmada iyo xaruntii saldhigga inay ku dhiseen iskaa wax u qabso, haddana ay u marayso meel fiican. Ayadana waxaan soo jeedinaynaa inaysan ka daalin.
Runtii ma ahan markii u horreysay oo aan Docoley nimid. Haddaan nahay Galmudug, waxaan nimid hadda ka hor iyadoo maaragtay dhagax dhigii aan u nimid dad ka mid ah reer Galmudug. Mar labaad waxaan nimid inaan maaragtay ku dhiirigelinay inaan maaragtay saboodno, iyaguna ay isku tashadaan. Markii saddexaad waa hadda oo aan nimid iyagoo mashaariicii socoto, mana noqon doonto markii noogu dambeysay. Insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa annaguna inaan ka qayb qaadanno.
Magaalada Docoley oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa xilliyadii lasoo dhaafay dadka deegaanka waxa ay wadeen qorshayaal ay ku horumarinayaan deegaankaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.